Propagandaha laynaga fidiyeyna shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo maamul ahaanba inaynu u beenino ayaa laynaga rabaa. Runtii waxa weeyaan waxaanu kaloo sheegaynaa in ciddii waxa weeyaan wax geysatayna baadhis ku socoto ee falalkaa geysatay. Nimankaa rabshad wadayaasha ah ee shalay soo weeraray ciidanka qarankana cid kula socotay iyo cid xog ka haysay ma jirto. Inama reer miyo gocsayaala bay ahaayeen. Cid ku socotay iyo mabda ay ku socdeen midna ma jiro. Odayaashu waa nala joogeen, wax allaaliya waxay ka ogaayeen arrintaa may jirin. Annagu ka maamul ahaan waxba saacaddaa kamaanaan ogeyn weerarkaa nagu soo socday. Taasna waxa weeyaan waxay ahaayeen wax dad kooban oo fara ku tirisa oo reer miya oo qiirooda ay fuliyeen bay ahayd, laakiinse wax waxa weeyaan cid lagu tilmaami karo inay soo abaabushay may ahayn.
Nabadgelyo ah oo aan wax dhibaato ay ka jirin. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa ugu horrayn nabaddaa buuxda uu Ilaahayna siiyey. Wuxuu daaran yahay shirkan jaraa'idun laba qodob. Qodobka koowaad, inay degmada Ceelafweyn nabadgelyo tahay, inay nabadgelyo tahay, wax dhibaato ayna aanay ka jirin, cid dhibaataysa ama fadqalalaysa ama rabshad dhexgelisana aan laga ogolay. Taariikh dheer bay degmadani halgankii ku leedahay dalka lagu xoreeyey. Awoowayaal iyo aabbayaal badan baa u mootan oo u dhintay. Xabaalo wadareedyada ugu ballaadhan ee gobolka Sanaag laga diiwaangeliyey baa ku yaalla. Dagaaladii ugu qadhaadhaa ee halgankaa halkan laga galay, maantana halgankii bay diyaar u yihiin. Haddii war xumi baxay oo uu war xumi galay social media iyo maxaanku idhaahdaa laamaha kala duwan ee mediationka loo isticmaalo, waxaa wax allaala wax ka jiraan ma jiraan. Magaalada Ceelafweyn waa nabadgelyo. Reer iyo guruub iyo cid gaara oo arrimaha ku suntanina ma jiraan. Waa dad kooban oo mid iyo laba iyo saddexa, tusaale ahaanna aan u garanayn macno ahaan calanka haysitaan laftooda. Cawaaqib xumo iyo ciqaab bay ka mudan doonaan haddii Ilaahay idmo, sharcigaana la horkeeni doonaa haddii Ilaahay idmo. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka labaad ee isla shirkan jira ay daaranya waxaa weeye qalalaasahaa dhacay. Ciidankii qaranka siddeed ruux oo ka mida oo uu ku jiro taliyii guutada 45aad, Korneyl Salebaan, baa dhaawac ku soo gaadhay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inaan dhacdadaa iyo wax la mid ihi inagu soo noqon, dib dambena aanay inugu iman. Waxaannu u sheegaynaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland arrintaana inaannu howlgalkeedii ku jirno, ashkhaastii arrintaa ku lug lahaydna aanu qabqabashadeedii wadno, insha Allah bismillaahi kariim, soona bandhigi doonno haddii Alla idmo. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa maamulka ka degmada iyo maxaanku rahdaa guud ahaan xildhibaanada golaha deegaanka. Sidoo kale waxaa mahad gaara siinaynaa madax dhaqameedka kala duwan, bulshada gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, oo iyaguna si ballaadhan oo kala duwan uga hadli doona haddii Ilaahay idmo. Waxay insha Allahu muujin doonaan dareenkooda iyo sida ay uga xun yihiin arrintaa dhacday iyo calankaa la soo qaatay. Sidoo kale waxaanu jecelahay.